Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya T ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo dowladda Soomaaliya ee la xidhiidhay heshiiska saafarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaanu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Wasiirka khaarijiga Itoobiya waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay isku dayeyso inay xiisadaha siyaasadeed ka taagan gudaheeda ku qariso iyadoo hurinayso colaad hor leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka hadlayay shirweynaha 79aad ee Qaramada Midoobay ayaa difaacay heshiiska saafarada Somaliland iyo Itoobiya, waxaanu ku sifeeyey inuu ku salaysan yahay waaqica siyaasadeed ee Geeska Afrika, loogana gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa in dalalka mandaqada ku yaala wada gaadhaan horumar iyo barwaaqo. Waxaanu Teeye intaasi ku dareen heshiiskan oo kale ihi ay dhex mareen dalal kale oo adduunyada ka tirsan. Danjira Teeye, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ay ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika ka wadaan dalal ka baxsan mandaqadda, isagoo ku tilmaamay ficiladooda kuwo aan la aqbali karin, islamarkaasina ay si degdeg ah u joojinayaan. Kuwo aan la aqbali karin islamarkaana ay si degdeg ah u joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu ku celiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka, isagoo ku baaqay in iska kaashado la dagaalanka argagixisada.